Xalay waxaa la ciyaaray laba kulan oo ka tirsan horyaalka Champions League, waxayna kulamadini ahaayeen kuwo abaabul xooggan leh kooxaha baratamaya awgood. Hase yeeshee lama odorosi karin natiijooyinka ka dhalan doona legdanka 40 kooxood ee wada ciyaaray, balse taageerayaal badan oo u hamuun qaba bal waxaa dhalan doona inay arkaan ayaa iyagoo malaayiin ah indhaha shaashadaha la raacayey, halka kumanaan kalena ay garoommada u weeciyeen si ay uga makhraati kacaan taariikhda kulamadan la ciyaari doono. Ciyaartii xalay ugu xiisaha badnaydna waxay ahayd mid dhex martay Arsenal iyo kooxda aan cidna kula loolamin koobka dhagaha waaweyn ee Champions League, waana kooxda hanatay 15 jeer koobkan ee Real Madrid. Sidii ay qabeen dad badan oo ciyaaraha ka faallooda, Real waxaa laga filaayey inay ku durdurin doonto kooxda Arsenal oo taariikhda koobkan markoodii saddexaad ay iswajaheen ciyaartan. Qaybtii hore ee ciyaarta waxaa lagu kala tegey barbarro, labada kooxoodna ayna gaadhin wax yool ah. Hase yeeshee Arsenal waxay soo bandhigtay qaab ciyaareed ay kaga yaabsatay kooxda bikaacada kaamaraduhu xidigyadooda ayna ka sii jeedsan ee Real Madrid. Isu soo noqodkii qaybta labaad ee ciyaarta Arsenal si walba way uga duwanayd sidii lagu yaqaanay. Waxaadba mooddaa Arteta inuu dhammaantood ku soo dhaga hadlay, iyaga oo gadoodsan ayayna ciyaarta daqiiqadii 58aad laad xor ah oo ay heleen uu xiddiga 100-ka milyan kooxdu ku soo iibsatay ee Declan Rice gool ashqaraar leh kaga dhaliyey Real Madrid.
Rice who hits it. Oh, and doesn't he hit it? Oh, yes, he hits it.
Tanina waxay ahayd yool gaadhistiisu ay noloshiisa ciyaareed saamayn weyn ku yeelanayso Declan Rice. 338 kulan oo uu horay ciyaaray weligiis ma dhalin laad xora Declan Rice. Isla 12 daqiiqa kadib, 26 sana jirkan reer Ingiriis ayaa mar kale ku jawaabay: "Waan samayn karaa." Laad xor ah oo kii hore ka cajiibsan ayuu indhaha ka geliyey goolhaya Thibaut Courtois.
Oh, Rice, Rice, baby! Oh my word! Two absolute belters! Right footed, top right hand corner.
Unbelievable.
Guud ahaanba taageerayaasha kubadda cagta ayayna tani afkala qaad, dhabanahays iyo aamusnaan ku riday, waxayna hal mara kaamaradaha garoonku jalleeceen xiddiggii hore ee kooxda Real Madrid, Roberto Carlos, oo isagu balaayo ku qabay dhalinta kubadaha noocan oo kale ah oo muurmuursanaya juuq la'aan. Waxse ciyaarta Arsenal guusheedii u sii caddeeyey Mikel Merino oo daqiiqadii 75aad gool saddexaad u dhaliyey kooxda, kadib markii uu caawinaad ka helay 18 sano jirka xalay Real Madrid oo dhan ka saamayn badnaa ee lagu magacaabo Lewis Kelly.
Lewis Skelly, hit by Merino! Delirium inside the Emirates! Real Madrid are 3-0 down, and Arsenal now have more than a healthy cushion to take to the Spanish capital.
Ciyaarta ayaana ku dhammaatay dhammaan Real Madrid iyo taageerayaasheedii tigidhada u soo goostay daawashada ciyaarta oo yaxyax iyo naxdin darteed dhammaan wadnaha iyaga oo faraha ku haysta, madaxana foorininaya garoonka isaga dareeray. Ciyaar kale oo iyana xiisad leh waxay dhex martay kooxaha Bayern Munich iyo Inter Milano. Inkastoo tirsiyada dhanka darbadaha, kuwa yoolbaadhka, kuwa kubadhaynta, kuwa kubad iskudhiibka, kuwa saxnaanshaha baasaska iyo tirooyinka kubadaha dhanka saddexagalka garoonka laga soo laada intaba ay ku badnaayeen Bayern Munich, haddana taas natiijo ma siin oo waxaa 1-2 ku badisay Inter Milano oo aadba mooday xalay kubadihii Talyaaniga lagu yaqaanay weli inay faraha ku hayso. Kulamada caawa la ciyaari doonana waxaan wax ka weydiiyey khabiirka kubadda cagta aadka uga faallooda, Maxamed Axmed Daysane.
Kulamada caawa dhici doona, Barcelona iyo Dortmund ayaa wada cayaari doona, PSG na Aston Villa ayay la cayaari doontaa. Waxaan isleeyahay Barcelona iyo Dortmund waa cayaar aad iyo aad u xiiso badan, hase yeeshee Barcelona ayaa awood badan xagga weerarka markii la fiiriyo iyo kubad isku dhidhiibidda. Dortmundna waxay la imaan doontaa inay isdifaacdo oo weerar celin keliya ay ku cayaarto. Hase yeeshee waxaan fili doonaa in meeshaas markii aan fiiriyo Barcelona weerarka ay haysato, Lamine Yamal iyo cayaaryahanka kale oo dhaliyaha weyn ee ugu cayaara nambarka 9aad iyo Raphinha, markii aan fiirino inaysan Dortmund awood u lahayn inay cayaaryahanadaas ay celiyaan, oo waxaan la soconaa Lewandowski inuu yahay dhaliyaha ugu fiican ee Yurub. Si kastaba ahaatee Dortmund waxa keliya u furan waxay tahay weer celin inay ku cayaarto. Cayaartaasna waa cayaar xiise leh. Waxaan fili doonaa Barcelona inay guul la tegi doonto, khaasatan inay goolal badan dhali doonto ayaan isleeyahay. Dhanka kale PSG iyo Aston Villa waa cayaar aad iyo aad u xiiso badan oo PSG waxaan la soconnaa inay kooxdii Liverpool ay ka soo saartay, waana koox inta badan Kubadaha isku dhidhibkooda aad iyo aad ugu fiican, baddana si dhaqsaa u weerar geliso.
Daysane, kooxda Aston Villa toddobadii kulan ee u dambeeyey dhammaan horyaalada ciyaartay, Premier League, FA Cup-ka iyo Champions League-gaba, toddobadaba way badisay. Marka ma la dhihi karaa caawa awooddii badnayd ee PSG waxaa u babac dhigi karta Aston Villa oo qaab ciyaareed cajiiba soo bandhigi karta?
Tababaraha kooxda Aston Villa Emery waa nin aad iyo aad u yaqaana cayaaraha Champions League iyo cayaaraha Yurub, kaasoo og PSG khatarta ay leedahay. Waxaan isleeyahay caawa difaac ayuu geli doonaa, cayaaryahano orod badan oo Rashford iyo gadaal oo hore dhigi doonaa, kuwaas oo ku xisaabtami doono weerarcelin inuu ku qaado. Laakiin kooxdan PSG waxay kooxaha kale uga fiican tahay isku dhiibidooda iyo cayaaryahanada dhexda ay haystaan oo aad iyo aad u fiican. Taas ayaa waxaa keeni karto Villa in kubadda laga hayo, kadibna laga dhigo koox aad iyo aad u daasho, si fududna goolo looga dhaliyo, sababtoo ah PSG waxaan la soconnaa inay haystaan cayaaryahano aad u dheereeya oo kubad dhalintan aad iyo aad ugu fiican.
Kooxaha Premier League Ingiriiska ka ciyaara lama saadaalin karo awoodooda marka ay noqoto inay wajahaan kooxaha ajaaniibta ah ee koobabka qaramada Yurub ka ciyaara. Marka Aston Villa oo awoodooda la dhayalsado oo caawa ay PSG awoodooda dhayalsato, sow kuma keeni karta iyagana dhibaato hor leh kooxda PSG oo waayahanba aad u badinaysay?
Waaba arrinta la sugaayay oo waxaan ognahay in Villa difaacan ay fiican tahay, inay ku xisaabtami doonto weercelinta. Laakiin dhanka kale PSG waa koox kubad isku dhiibidda ay aad iyo aad ugu fiican iyo kubad abuuridda ay aad ugu fiican, oo waxaan la soconnaa markay ka badinayeen Liverpool inay difaac xiratay, hase yeeshee ay fursado ka abuurayeen. PSG waxaan isleeyahay waa koox kubada abuuri karto, isla markaana gooldhalintooduna aad iyo aad u fiican tahay. Marka way ku adkaan doontaa Villa in ay kooxdan ay iska difaacdo, sababtoo ay kubadaha si dhaqsa ay u wadaan, cayaaryahana dhexda ka dheelo aad iyo aad u fiicanna way haystaan.